Saylacna darteed loo burburin maayo Boorama.
Dhammaan isku wada dareen baynu nahay. Aan sugno go'aanka xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee maqan, hawshaa ku maqan.
Nabadgelyada ha la ilaalsado, rabshada magaalada ha laga daayo, halkan dhibaata kama socoto.
Waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Annagaadna doorteen, waa odayaashiinnii baan nahay. Waan waxa noo muuqdu baa idinkana idin muuqda. Waxaan leenahay adeerayaal oo abtiyaal oo awowayaal, xishooda oo naga xishooda oo madaxda ka xishooda, annaga naga xishooda oo isdhowra rag iyo dumarba.
Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga guro dameer, dawada lama gaadhayo. Cudurka Saylac yaalla Boorama yaanu inaga gelin.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo, gaar ahaan nabadgelyada gobolka Awdal ayuu ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaa dadka yaga aan mas'uulka ka nahay, een odayada u nahay, waxaan u sheegaynaa in nabadgelyada la ilaalsado. Nabadgelyadu waa xoolaha aan wada leenahayn, gebigeennuba leenahayn, cidina inala lahayn. Ha la ilaalsado. Hawlaha jira, hawluhu way dhammaadeen, intaa kalena dad baa u xil saaran. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Awdal joogee degmada Boorama ku nool, degmada Boorama dagaal kama socdo, dhibaatana kama socoto, ha laga daaye rabshadda. Dawladdana waxaan leenahay waan ka shaqaynaynaa, annagaa nabadgelyada ka shaqaynayna. Dadka la xidhxidhayna in la noo soo daayo, ay dawladdu si dee sharciya noogu soo dayso, aan nabadgelyadana kala shaqayno. Arrinkeegu annagu nabadgelyada unbaan ka hadlaynaa. Nabadgelyada ha la ilaalsado, rabshadda magaalada ha laga daayo, halkan dhibaata kama socoto.
Bulshada gobolka Awdal ku nool waxaan u sheegaynaa, waxa aad ka kacsan tihiini maaha wax ka jira gobolka Awdal, khaasatan magaalo madaxda Boorama ka jira maaha. Kacdoonka dadka markaan idiin sheegno, waxa wada damqay ee ciyaalkuna ay ka qaylinayaan, dadkuna ka kacsan yahay, waxa weeye gobolka Salal weeye oo magaalada Saylac. Saylacna darteed loo burburin maayo Boorama. Boogba halkeedaa lagu dhayaaye, waxaa loogu tegi doonaa meesheedaa loogu tegi doonaa. Laakiin saaka waxaan ka hadlaynaa region ahaan gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorama, in rabshada laga daayo. Adiga oo doonaya meel inaad guul ka hesho, haddaad gurigaaga baabi'iso, ma guul baa mise waa guuldarro? Waxa weeyaan kacdoonka Saylac aan ku doonayno u burburin mayna Boorama. Ee waxaan sheegaynaa, dadka iyaga u sheegaynaa, nabadgelyada in la ilaaliyo, khaasatan dhallinyarada. Waa in aad ku xidhnaataan cuqaashiinna, intaa odayaalahe halkaa joogta iyo inta maqane maxay tegtay macal ugaaska. Waxa weeyaan inaad ixtiraamtaan, inaad ku xidhnaataan, nabadgelyadana inaad ilaalisaan. Dawladda oo uu wakiil ka yahay ka guud, waxa weeyaan saddex nin baa calanka dawladda inay baabuurkooda sudhaan ay sharci tahay dunida. Waa badho saabka iyo maxaa safiirka iyo madaxweynaha. Waa madaxweynihii gobolka, isagana waxaan u soo jeedinaynaa, kalana hadalnay, kalana hadli doonnaa in la sii daayo intii kacdoonkaa shalay u xidhnayd. Dembiyada kale maaha, way kala sooran yihiin.
Dhallinyarta waxaan leenahay rag iyo dumarba in yaroo waana baanu soo jeedinaynaa. Wax sii fog ma aha. Danta mustaqbalkiinaan ka talinaynaa annagu haddaan odaya nahay oon dad waaweyn noqonnay. Dhallinyartiina mustaqbalkiinaan ka talinaynaa, idinkaan idiin talinaynaa. Hablaha iyo inamada iyo dhallinyarada samaynaya buuqa iyo qaxarka iyo idaacadaha ka hadlayow, waan waxaa joojo waanan ku leena, waan waaninaynay. Balaayana dhulka kama jirto, dhibina kama jirto. Waxa arrimahaana waa laga heshiinayaa, xeebtana waa laga heshiinayaayo wax kastaa wuu dhammaadaa. Ha dhammaadeen, laakiin waxna xumaan buu ku wanaag buu ku dhammaadaa, arday wanaag bay ku dhammaanaysaa. Odayda baa gacanta ku haya, dawladdii baa gacanta ku haysa, annagaa gacanta ku hayna. Intaa oday ee taagan waa waxgaradkiin iyo koofiyadda cuqaashi dadka aad doorateen, annagaadna doorateen, waa odayaashiinnii baan nahay. Waan waxa noo muuqdu baa idinkana idin muuqda. Waxaan leenahay adeerayaal oo abtiyaal oo awowayaal, xishooda oo naga xishooda oo madaxda ka xishooda, annaga naga xishooda oo isdhowra rag iyo dumarba.
Saaka waxaan halkan iskugu soo baxnay oon iskugu nimidnay nabadgelyo darrada ka jirta degmada Boorame, mudaharaadka iyo shiidka iyo buuqa dhallinyarta wadda in aan ka qabanno. Waxa weeyaan arrinta xeebta taalla ee laga midaysan yahay, laga kacsan yahay, halkan ma taallo magaaladeena. Go'aankeygana waynu sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Siyaasiyiintii gobolka iyo odayaashii dhaqanka, salaadiintii iyo xukuumaddii baa gacanta ku haysta.
Waxaana xukuumaddu waa tii joojisay, amarkeyga ku joojisay, siday u joojisay uun baan ku ognahay. Wax kaloo inagu soo biiray oo inta cidinala hadasha leyli ma taqaanaa, waxaa sidaa baan ka yeelnay dee ma jirtood ka kacdaan. Marka waxa weeyaan go'aanka suga, nabadgelyada adkeeya, buuqana inaga daaya. Dhammaan dan gaara ma kala lihin, hal dan aynu wada leenahay. Gadabuursi waa mid uu ka midaysan yahay waxaasi. Dhammaan isku wada dareen baynu nahay. Aan sugno go'aanka xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee maqan, hawshaa ku maqan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada annagaa daryeelayna magaalada gudaheega, dhalinyarta la hadlayna, idinkala shaqaynayna. Wixii lagu soo xidhay arrintaasi ee maalmaha la soo xidhay, waxaan ka codsanaynaa cid kastoo khusayso xukuumadda ka mid oo madaxweynuhu u sarreeyo in lanoo soo daayo. Wixii ka dambeeyana aan ka wada soconnoon annaguna idinkala shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga guro dameer dawada lama gaadhayo. Cudurka Saylac yaalla Boorama yaanu inaga gelin. Cudurka Saylac yaalla yaanu Boorama inaga gelin. Saylac waanu midaysanna, waa la joojiyey wixii hore. Waxa kalena odayaal baa maqan. Waxay odayaashu la yimaadaan baynu sugi, waxay odayaashu la yimaadaan ayaynu sugi. Waxaan adeer idin leenahay, aan isgaadhno, aan isgaadhno, aan isgaadhno. Haddaan dagaal aan isgaadhno, haddaan wanaag samaynayna aan isgaadhno. Sababtoo ah baleeg, habeen baa la mudaharaadaya. Habeen maxaad ka ogtahay? Dhagaxa soo dhacaya waa gurigaagii, waa dukaankaagii, waa carruurtaadii. Waxaanan inagu aan tuurtuurana ku mudaharaanaya mayna magaaladeena hayn. Dee magaalada Boorama ka xorayn mayna Saylac. Ma Saylac baa laga xoraynaya? Laga xorayn maayo. Dhagaxa dukaankan ku dhacaya Saylac ma xoraynayo. Quruuladdan la jebinaya Saylac ma xoraynayso. Dhallinyarta waxaan leenahay, rag iyo dumarba leh, adeer, shayga halkiisaa loogu tagaaye. Arrinta Saylac halkeegaa loogu tegey, laakiin magaaladaan daysanna. Barasaabka waan is aragnay annagu imika, qaybta amnigana waanu sarki. Wixii la xidhan yahay waan u sheegno, kama tegano. Wixii xidhan kama tegana imika. Cid baanu u xil saari oo odayaala oo maaragtay dowladda iyo qaybta amniga, barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaanba ay ka wada hadli doona.